Soo dhawaada kheyr. Waxaa kala doona xaaladii ugu dambeeyay Cabdiraxmaan Ciro oo codsaday Suldaanka Warsangeli ka codsaday in loo soo daayo maxaabiista ku xiran Laascaanood, isaguna uu soo dayn doono. Xabajoojina looga dhawaaqay magaalada markaasi Ceerigaab ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo Koonfur Galbeed oo dowladda federaalk Soomaaliya dagaal galaysa, xaaladda meesha ay maraysa. Axmedoobe oo lagu dhabar jibiyey gobolka Gedo kadib markii odayaashii nabadoonada uu ka wacay magaalada Kismaayona diideen inay halkaasi tagaan. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay magaalada Beled Xaawo iyo Doolow sida ay hadda tahay, iyo Cabdirashiid Janan oo dhaqay ciidan aad waaweyn ka bilaabay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay Itoobiya iyo Eritrea, xaaladooda aad uga sii daraysa, iyo saraakiil sare oo muhiim ah oo gaaray jiidaha hore, iyadoo laga baqay saacada soo socda inuu dagaalka qarxo. Arrintaas waa falqeyn doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Buuraha Calmis gaadna weli dagaal culus ka socda, iyadana waa falqeyn doonaa. Waxaan ku hormaraynaa dhanka iyo meesha la yiraahdo Ceergaawo. Ceergaawo waa tii Cabdiraxmaan Ciro shalay uu tagay, wadahadal uu la yeeshay ninka lagu magacaabo Suldaan Siciidka markaasi beesha Warsangeli suldaanku ah. Muddo ayay wada hadlayeen. Waxaa kaloo meesha ku sugnaa Suldaan Cabdirashiid markaasi oo ah suldaanka beesha Samaroon ama Godobirse sida loo yaqaano. Ayagana halkaasi kulan ku wada yeesheen, kadibna waxay ka wada hadleen nabadeynta Ceerigaabo. Waxaana la isku afgartay in xabajoojin guud la sameeyo, kadibna maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood sidii loo soo dayn lahaa. Inkastoo Suldaan Siciid gacantiisa aysan ku jirin maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood, haddana wuxuu isku dayayaa Cabdiraxmaan Ciro inuu halkaas suldaanka usoo maro. Uu leeyahay suldaanka beelaha Hartiyaa tahay, nimanka Laascaanood u tag, erge iga gaarsii, maxaabiista ha iisoo daayaan. Faysal Cabdi Watale, ragga dhan mas-uuliyiinta ha liisoo wada daayo, anigana diyaar ayaan u ahay wax alle wixii aan ka hayay inaan soo daayo, halkaasna aan ku kala joogno. Marka arrinta halkaasay maraysaa. Maamulka Waqooyi Barina waxa waaye ayagana hawshooda wataan oo in suldaanka tegitaankiisa kuma qanacsano, wadahadalkii waxa uu sheegayana ma aaminsano. Waxay leeyihiin anagu dagaal ayaan ku qanacnaa, dhulkeenina xoog ayaan kusoo ceshanayna, Waqooyi Bari dhul ka maqan waan gacanta Waqooyi Bari oo soo galaa. Marka Soomaaliya dhul balaarsi iyo waxay isku wadaan maxaabiist sii daysata, labadaba inay isku darsato, waana khiyaano qaran oo aad weyn oo markaas u dhigayso maamulka Waqooyi Bari. Xaaladaasi meesha ay ku dambeyso arki doonaa iyo dooda ka taagan halkaasi. Buuraha Calmiskaad weli dagaal ka socda, ciidamada Puntland ayaana horumar weyn ka gaaray kadib markii dagaal ay la galeen kooxda Daacish halkaas ku sugan. Dagaalkaasina wuxuu ahaa dagaal culus oo dhowr iyo toban qof looga dilay kooxda Daacish. Ciidamada maamulka Puntland horumar weyn ayay gaareen. Xaaladdu hadda way kasii daraysaa, dagaalkuna maalin maalinta ka dambeysa sii kulaanaya, sababta waxaa yeelay Daacishta godadkoodii loogu galay, ayagana way baqdirinayaan oo godka intay kasoo dagaalamaan ama miino ay dhigaan ama rasaas xogaa ay soo ridaan ayay dagaalamaan. Marka si kastay ahaataba kabaha ayaa lala dulmaray waana laga adkaaday. Ciidamada Puntland horumar weyn ayay sameeyeen, gurmadyo fara badan ayayna hadda ay heleen ciidanka Puntland oo dagaalka si toos ugu qulqulaya jiidaha hore ee markaasi Calmiskaad. Halkan ayaan kusoo gudbi doonaa ciidamadaasi iyo waxa guusha ay ka gaareen iyo horumarka ay hadda ka wadaan iyo hubka iyo saanada military aadka u tirada badan oo lagu daabulayo buuraha Calmiskaad. Halkan ay ku daawan doontaan. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo ciidamada Puntland, horumar weyn ayaa sameyseen, waana idin rajaynaynaa inaad soo afjartaan kooxda Daacish halkaas ka dagaalamayso. Haddii aan tagno gobolka Gedo, waxaa dhabarjab weyn ku dhacay Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe kadib markii odayaasha iyo nabadoonada iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolka Gedo uga yeeray Kismaayo, isagoo sheegay inay Doolow tagaan, diyaaradna ay kasoo raacaan, kadibna ugu yimaadaan meesha la yiraahdo Kismaayo, isagoo doonaya in halkaasi gobolka Gedo ay kala shaqeeyaan odayaasha in laga saaro Cabdirashiid Janan iyo dowladda federaalk Soomaaliya si halkaasi ay ugu kurgalaan. Odayaasha iyo nabadoonada beesha Mareexaan way ka diideen arrintaasi, waxayna sheegeen inaysan suuragal ahayn in Axmedoobe hadda ay Kismaayo ugu tagaan. Haddii asagu uu imaan karo gobolka Gedo ha yimaado, haddii kale waxay dhahaan anagu uma soo socon halkaas, haddaad Doolow timaado waan ku imaanaynaa, laakiin intaan soo baxno diyaarad soo raacno magaalada Kismaayo ma imaan karno, waana suuragalna nagama ahayn ayna arrintaas. Marka waxaa u malaysaa in halkaas odayaashu ay ka goosistaan dhanka Cabdirashiid Janan oo ay dareensan yihiin hadday Kismaayo tagaan inaysan kusoo laaban doonin deegaanadoodii oo ay kasoo jeedeen, Kismaayona go'doon ay ku noqon karaan sida ay u fikireen ayaa markaas odayaasha sidaas ay ahayd. Si walba ahaataba gobolka Gedo weli xiisadiisu waa taagan tahay, qoorta ayaana la iskula jiraa. Cabdirashiid Jananna waxaa bilaabay Beled Xaawo inuu dhaqay ciidan uu ka bilaabo, iskuna fidiyo dhanka iyo Doolow, inkastoo maamulka ciidana Puntland Jubbaland ayaguna ciidamo ay keeneen halkaas oo ay aad markaas isku fidinayaan, difaacyo fara badan ay qoranayaan, way ka shakisan yihiin. Waxaa waaye inuu ninkan soo weerari doono way aaminsan yihiin, sababta gudoomiye Lafey iyo Maxamuud Sayid Aadan oo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa ku sugan magaalada Doolow. Marka isha ayaan ku hayn doonaa sida ay xaaladdu noqoto maalmaha soo socdo, inkastoo laleeyahay xiisada jirto waxaa lagu xalin doonaa Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud markay kulmaan kadib wadahadalku dhaco, laga yaabo markaas in xaaladda la qaboojiyo sida ay dadka warbaahinta ay u sheegeen, laakiin hadda xiisada taagan aad ay usii kordhaysaa. Si walba ahaatana ishaan ku hayn doonaa Cabdirashiid Janan iyo Axmedoobe cidda gobolka Gedo u harto, dowladda federaalk Soomaaliya iyo Cabdirashiid Janan u hari doono gobolka Gedo, mise Axmedoobe ugu dambeyn gacanta gashan doono, halkaasna dowladda federaalk Soomaaliya kabaha la dulmari doono. Waa arki doonaa meesha ay ku dambeysa, iyadana waa soo gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa.
Dhanka Etoobiya Eritrea, Etoobiya iyo Eritrea maalmihii lasoo dhaafay xaaladdu waa kasii daraysay. Waxaa gaaray Getachew Reda, ninka la yiraahdo oo markaasi ninkii haysan jiray Tigreega oo hawada lagu cunay, haddana Abiy Axmed la taliya u ah, iyo waxaa gaaray Ridwaan Xuseen oo la taliyaha markaasi ama taliyaha sirdoonka Etoobiya ah ayaa gaaray xadka Etoobiya Eritrea ay la wadaagto. Halkaas ayayna markaas ka bilaabeen dhaqayo aad u waaweyn oo ay leeyihiin waa in lagu soo afjaraa jiritaanka ee dowladda Eritrea oo markaa lasoo gabagabeeya. Marka halkaas dhaqay ka bilaabeen hub aruursi, diyaar garow, saanad military, dabaabaad ayaa halkaas kusii qulqulaya. Waxaana dhici karta saacad kasta in dagaalku uu bilowdo, maadaama ay raggan in Eritreanka naftkooda ay dareensan yihiin in meesha ragga soo gaara ay yihiin ragga ugu sarreeya dalka Etoobiya, sida dhanka sirdoonka iyo markaasi la taliyaha Abiy Axmed Getachew Reda in halkaas soo gaara ayuu la socdaa Isaias Afwerki. Ciidamo tiro badan ayaana loo diray halkaasi oo xaaladdu jahwareer ayay sii wajahaysaa. Inuu dagaalka dhex qarxa labada dowladoodna waa laga yaabaa, maadaama markan ay tahay xaalad indhaindhayn oo taliyihii Nisaba la yidhi halkaas jidda hore tag, xaalad soo qiimay haddii la yidhahdo, waxaad dareemi kartaa in halkaasi dagaal weyn uu kasoo socdo. Eritrea iyo Etoobiya waxay isku haystaan badda ayay isku haystaan, oo Eritrea waxaa lagu haystaa baddooda ma haysan kartaan, annagaa naga tirsanaadan, dib ayaan kugu soo celinay, baarlamaankan horgeynaynaa in lidinka markaasi laabto, lidinkala laabto aqoonsigii oo lidin siiyo Etoobiya idin siiso. Hadda kahor waxyaabo fara badan ayaa Abiy Axmed kasoo yeerayo, marba dhinacay ugu badan. Marka siyaasad aan fadhin qofka hadduu lugaha la galo, marka u dambeyso jahwareer ayuu galayaa, waana midda saaxadda marka qofkaasi looga saari karo siyaasadda ku jahwareer. Waxaan dhilaynaa Abiy Axmed uu ku jahwareeray siyaasadda, wuuna ku fashilan yahay. Isku dayo fara badan oo sameeyeen intiiba waa fashilmeen. Marka waa arki doonaa haddii Abiy Axmed uu Eritrea mar kale dib ugu guuleysto, isagoo Orom ah oo markaasi raggi ka adkaa ee Tigreega iyo Amxaaradii ay ku dhiiran waayeen, in maanta isagoo Oromo ah inuu ku dhiirado inuu Eritrea la wareego, dekadooda qaato, uu kireysto, lacag dollar uu aruursado, waa aqliyad xumo markaasi aad u hooseysa waaye. Cid walbana way dareensan tahay meesha ay wax ku dambeyn karaan. Weli Abiy Axmed iyo dowlad deegaanka Soomaalida xaaladdu way kasii daraysaa. Xiisad dagaal ayaana u dhexeyso dadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo Abiy Axmed. Wuxuuna Abiy Axmed qeyldhaan afka furtay maalintii shalay ahayd, isagoo sheegay in ONLF iyo TPLF waxa ay wadaan ay tahay wax dhibaato u ah mustaqbalka dalka Etoobiya, laakiin suuragal aysan ahayn inaan cidna laga yeelaynin wax gaar ah inay sheegato ama deegaan gaar ah. Wuxuu yidhahday ONLF meesha ay leedahay xagee ku taallaa, dhulka ay leedahay ha sheegaan, ha calaamadayaan, xagee ku leeyihiin. Marka halkaas waxaa ka dareemi kartaa waxba laydima ogolo in la leeyahay oo loo sarbeebayo dadkaasi ONLF kasoo jeedo dowlad deegaanka Soomaalida. Si walba ahaataba Abiy iyo gruubkiisa waa is arki doonaan iyo maxaa la yirahdaa Eritrea meesha ay ku dambeysana ishaan ku hayn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Magaalada Laascaanood weli waxaa laga sugayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayadoo markaasi aad ay isha ugu hayaan dadka maxaa la yirahdaa mas-uuliyiinta ah ee halkaasi ku sugan. Waxayna leeyihiin war madaxweynihii aaway, muuna soo gaaro. Marka halkaas waxaa ka socda diyaargarow aad u weyn, howlgallo ayana ciidamada maamulka Waqooyi Bari oo amni sugid ah ka wadaan. Dad maanka dooriye ayay soo qabqabteen oo dhowr ah, oo dhowr maxaa la nin oo waxyaabaha maanka dooriye ka shaqeeya ay gacanta kusoo dhigeen. Waxay kale raadinayaan hub iyo sanad military cid ku dhex wadato magaalada Laascaanood, wayna ayaan markaasi kasoo waayeen. Dabagal ayayna hadda ku jiraan oo Somaliland iyo Puntland, maadaama ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud ma tegi karo magaalada Laascaanood, waa in lagu dilaa oo lagu qaarijiyaa, wadadii Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo maray waa in la marsiiyaa. Waxyaabo fara badan ayaa kasoo yeeraya. Marka si walba ahaataba waqtigaasi 50 iyo dhowr sano ka hor ayay ahayd. Waqtigaas siyaasadda iyo xiisadda sida ay ahayd iyo aqliyadda sidan way ka duwaneed iyo markaasi wadaniyadda dadka ku programsaneed. Laakiin hadda dadka Soomaaliyeed waxa waaye waxay ilaashanayaan magac iyo qadiyada ilaashanayaan. Waqooyi Bari in dhexdeeda qof wax lagu dhibaateeyo wax walba uga sharaf xumo badan tahay, wax walba uga liidataa. Marka way ku dadaali doonaan in amniga sugaan. Ra'iisul wasaaraha tagay amnigiisa sugaan, haddana waxaa tagaya madaxweynaha hadduu la yiraahdo amnigiisa way sugi doonaan. Marka saas leeyahay Waqooyi Bari iyo caleemasaarkeeda waa lagu guuleysan doonaa. Si walba haatana ishaan ku hayn doonaa. Lafta Gareen wuxuu ku booday dowladda federaalk Soomaaliya, wayna isku dhaceen. Wuxuu sheegay in Lafta Gareen dadka mas-uuliyiinta mucaaradka ah asaga inaysan ka degi karin magaalada. Maalinta shalayta ahayd ayuuna irdaha ka xirtay. Waxaa marka hadda laleeyahay isbahaysi ayaa bilowday oo ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Isbahaysigaasuna wuxuu ka dhex bilowday Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug oo lagu daray Jubbaland. Waxaa afartaas maamul goboleed ay ku tashteen in Xasan Sheekh Maxamuud meesha laga tuuro haddii uu soo fargeliya arrimahooda, haddii kaleeto oo faraha kala baxo afartaas maamul goboleed doorashooyin u qaasa inay qabsadaan oo markaasi banaanka ka noqdaan qaabka waxwada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee doorasho qof iyo cod ah. Si walba ahaataba xiisadaasina way taagan tahay. Lafta Gareen wuxuu ku biiray mucaaradka Soomaaliya oo maadaama warka madaxweynaha uu diiday dhowr mar oo kala duwan, mas-uuliyiinta tegi lahaan uu kasoo ceeriyey, uuna dareensay in xilka laga tuuri rabo. Doodaas ayaa markaasi ka dhex dhalatay madaxweynaha iyo markaas Koonfur Galbeed iyo kan Soomaaliya. Meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa iyo cidda ku guuleysato. Siyaasadda Soomaaliya marba waa iska gibidhaclaynaysaa, meel ay ku dambeynaysana lama garanayo iyo cidda ku guuleysan doonto.
Wixii kasoo kor halkan kusugu doona barnaamij share garay meel fog gaarsiinta barnaamijkan barnaamij kulmi doono. Fi amaanillah.